Qunsuliyadda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Dubay ayaa goor dhoweyd lala beegsaday gantaal, waxaana la arkayay dab xoog leh oo ka kacay halkaasi. Waxaa baktinaya qaar ka mid a ciidamada gurmadka ah ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Habeen hore sidoo kale waxaa la beegsaday safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya, taas oo khasaare baani uu soo gaadhay. Ilaa iyo shalayto waxaa socotay digniin xooggan oo uu dirayo Maraykanku, taas oo loogu digayo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan waddamada Khaliijka, kuwaas oo lagu codsaday gebi ahaanba inay ka baxaan meelaha u dhadhow safaaradda iyo sidoo kale saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalalkaasi kala duwan. Duqaymaha ay Iiraan ku weerarayso saldhigyada iyo safaaradaha uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanaya. Ilaa iyo hadda waxa ay gaadhay dhowr saldhig oo ka mid ah saldhig ugu yaallay dalkaasi Cumaan, Baxrayn, Kuwait. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay caawa lagu soo warramayaa inay dab qabadsiiyeen ama ay ku dhufteen diyaarado nooca isqarxiyo ah qunsuliyaddii Maraykanku uu ku lahaa magaaladaasi Dubay. Waxaa isi soo taraya wararka sheegaya Iiraan inay la soo baxday gantaalo aan nooceeda hore loo arag, kuwaas oo ay si isdaba jooga ugu ridayso meel kasta oo ay ku tuhunsan tahay inay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanku. Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanaya weerarada ay ku qaadayso dhinacan iyo dalkaasi Israel. Waxa ay geysatay tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay khasaare xooggan oo ay gaadhsiisay ilo dhaqaale oo muhiim u ah waddamada Carabta iyo weliba dalkaasi Israa'iil. Magaalada Talaabiib ayaa ah tan ugu badan ee la beegsanayo. Waxa ay dadku ku sugan yihiin dhulka hoostiisa, dadka badankiisuna kama soo baxayaan. Waxaa gebi ahaanba istaagay suuqyadii wax lagu kala iibsanayey, garoomadii ay diyaaraduhu ka haadayeen iyo dekedihii ay wax uga soo degi jireen dalkaasi Israa'iil, taas oo curyaamisay ama si weyn u dhintay dhaqaalaha dalkaasi. Dhanka kale, Maraykanka oo isagu awood wuxuu hayay isugu geeyey Iiraan iyo sidii uu u furi lahaa marinka Hormuz oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey u xidhnaa ciidamada kacaanka ee Iiraan, ayaa waxa uu ka codsaday xulafadiisa ama dalalka Midowga Yurub inay ku soo biiraan dagaalka, islamarkaasna ay keenaan ciidamo si ay u ilaaliyaan maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuz ee ay maamusho Iiraan. Balse waxaa jira dalal badan oo ka gaabsaday arrintaas oo uu hogaaminayo dalka Ingiriisku. Gebi ahaanba dalka loo yaqaano Spain oo ah isagu kan ugu dhow qaaradda Afrika, ahna dalka keliya ee ku yaalla qaaradda Afrika, qaaradda Yurub ee laga soo weerari karo Iiraan, ayaa iska diiday inuu Maraykanku adeegsado saldhigyadooda si uu halkaas uga weeraro Iiraan, taas oo ku noqotay wejigabax madaxweyne Donald Trump. Waxaanu goor dhaweyd isagoo saxaafadda la hadlaya sheegay gebi ahaanba inuu joojinayo arrimaha ganacsi iyo xidhiirka diblomaasiyeed ee u dhexeeya dalka Spain iyo weliba dalkaasi Maraykanka. Arrimaha uu Trump ku dhaqmaya ama ku tallaabsaday ayaa waxay waddamo badan oo ka tirsan Midowga Yurub ama Midowga NATO ay u arkaan arrin aan qof miyir qabaa ku dhaqmi karin. Waxaa ilaa iyo iminka la isweydiinayaa ujeeddada ka dambaysa in dagaalka intan la eg ee aan la garanaynin xilliga uu dhammaanayo, dunidana sida taban u saamayn doona, ujeeddada laga lahaa ee uu Maraykanku u bilaabay. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee sanadkii hore, waxa uu Maraykanku sheegay inuu gebi ahaanba baabi'iyey uraniumtii lagu bacriminayey goobo ka mid ah meelaha ay Iiraan ku bacriminaysay hubkeeda nuclearka. Haddaba waa maxay sababta maanta loo weeraray Iiraan? Waa su-aasha ugu weyn ee isweydiinayaan waddamada ugu awoodda badan dunida, khaasatan kuwii markii hore ku tirsanaa reer galbeedka, waa Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba xulafada dhowdhow ee Maraykanka uu leeyahay sida Jabaan, Jarmalka iyo gebi ahaanba waddamada Midowga Yurub. Arrintaas ayaa la yaab ku noqotay Trump, waxaana imika ay xaaladdu u eg tahay oo uu ka fekerayaa sidii uu dagaalkan gebi ahaanba usoo gebagabayn lahaa. Hore ayay Eeraaniintu u sheegeen Trump iyo waxa weeye Netanyahu dagaalka inay bilaabeen, balse ay gacanta dham aanay ugu jirin sidii uu u dhammaan lahaa, taas oo ka dhigan mar walba Eeraaniyiintu inay gacanta sare leeyihiin oo ay iyagu awood u leeyihiin dagaalka in la joojiyo iyo in la sii wado. Ma yeelayaan oo ma oggola wadahadal, sababtoo ah waxaa la dilay inta badan hogaamiyaashii ugu sarreeyey dalkaasi, waxaa loo geystay burbur dhaqaale oo baaxad leh, waxaa si isdaba jooga loo duqeeyey goobo muhiim u ahaa dalka Iiraan.
Waxaana imika u arkaan inay samaynayaan aargudasho. Waxaa ilaa imika la garan leeyahay halka ay kala soo baxayaan gantaalada cajaayibta leh ee dawkhisay xulafada Israel iyo weliba Maraykanka. Duqaymaha ay geysanayaan ee ay u geysanayaan xarumaha uu Maraykanku ku leeyahay waddamadaasi Bariga Dhexe, khaasatan kuwa Khaliijka, ayaa lagu soo warramayaa inay yihiin qaar burburkoodu uu aada u baaxad ballaadhan yahay, lagana yaabay hubka ay isticmaaleen. Waxaa sidoo kale fashilmay hubkii ay ku difaaci jireen gantaalada ka imanaya xagga sare ee loo yaqaanay Iron Dome ay soo saartay dalkaasi Israa'iil, ayaa waxay noqdeen qaar gebigooduba howlgabay, waxaanay sii daynayaan boqolaal ka mid ah gantaalaha ridada dheer ee ay u adeegsanayso Iiraan inay ku weerarto waddamadaasi kala duwan. Dhanka kale, mid ka mid ah nidaam difaacadyada dunida ugu qaalisan oo uu soo saaro dalka Maraykanku ayaa si fudud waxa u burburiyey qaar ka mid ah diyaaryaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Iiraan, oo gebigooduba qiimo ahaan jooga $20,000. Arrintaas oo la yaab ku noqotay dunida. Waxaa isa sii taraya haddaba weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan ay qaadayso. Dhanka kale, ma yaraysanayaan Maraykan iyo xulafadiisu, oo waxay duqaymo ba'an ka geysanayaan goobo ay ku nool yihiin dad rayd ah. Waxaana jira hay'ado badan oo iyagu u qaabilsan xuquuqal insaanka dunida, kuwaas oo sheegay inay jiraan iskuullo iyo goobo waxbarasho oo ay duqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil, halkaasoo ay ku dhinteen boqolaal ka mid ah carruurtii wax ka baranayay. Waxaa la sheegay goobaha ay duqeeyeen inuu ku jiro dugsi hoose dhexe. Markaynu dhahnay dugsi hoose dhexe, waxaynu ognahay dugsiga hoose dhexe waxaa dhigta ardayda aadka u yaryar ama ardayda aan weli qaangaadhin aynu dhahne. Hal goob oo ay duqeeyeen oo dugsi hoose dhexe ahaa waxaa ku naf waayey in ka badan 160 arday. Waa sida ay sheegtay hay'adda loo yaqaano UNICEF oo Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqal insaanka. Haddaba waxaa la filayaa dagaalkani haddii uu soo socdo sii socdo 2 ilaa 3 cashoo dambe in dunidu ay geli doonto sixir bar aad u sarreeya, dhaqaalaha iyo haddii laba ku roon yahay isu socodka ganacsiguna uu gebi ahaanba istaagi doono ama uu hoos dhac weyni ku iman doono. Waxa ugu weynee laga cabsida qabaa waa korkaca ku yimi imikaba shidaalka oo ay foostadiiba marayso $83, ilaa iyo maalmaha sii socdana laga yaabo inay kor dhaafi doonto $100, taas oo dunidoo dhan khalkhal gelin karta, dadyaguna ay ku kici karaan oo ay ku samayn karaan kacdoon weyn oo ay dowlado badan oo dunida ahi ku burburaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaan la garan doonin halka ay saldhigan doonto. Waxaa jira waxyaabo kala duwan oo ay ka qoreen warbaahinta caalamka ugu waaweyn oo ku dawaqday khubaradii adduunka ugu afka dheereed ama aada uga faalloon jirtay arrimaha dagaalka, ayaa ilaa imika garan la ama saadaalin kari la halka ay xaaladani ku dambayn doonto. Waxaanu si joogta ah idinla socodsiin doonaa wararka aanu ka helayno dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo xulafadiisa, haddii Allah wooda la ogolaado. Tan iyo is arag maqal dambe, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.